Guddida guddi hoosaadka golaha wakiilada ee howlaha guud, teknolojiyadda, guryeynta iyo gaadiidka, oo ugu horreeya guddoomiyaha guddida Xildhibaan Axmed iyo xildhibaanada kale iyo muxuu ahaa gariiqaanka guddida, dhammaantood waan salaamayaa iyo xubnaha golahaba. Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu kulannay guddi hoosaadka oo ah guddidaan wasaarad ahaan la leenahay wada shaqaynta. Waxaanu ka wada hadalnay wixii wada shaqayn wasaaradda iyo guddida ah oo ay ugu muhiimsan tahay xeerka duulimaadyada madaniga iyo maamulka madaarada, oo qorshaha wasaaradda uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo, wax kabedel iyo kaabis. Xeerkaasi oonu guddida golaha maanta kala wareegnay si aan ugu sameyno dib u eegis, wax kabedel iyo kaabis. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay guddi hoosaadka sidii aan u wada shaqayn lahayn, qorshaha wasaaradda iyo wixii kale macluumaad xaggeega nooga baahnaayeen. Kulan wanaagsan baa noo qabsoomay. Waan ku faraxsanahay guddida iyo golahaba wada shaqayntiisa. Waxaan uga mahadnaqaynaa shaqada ay qaranka u hayaan ee wanaagsan. Aniguna wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno guddida iyo golahaba, oo wixii shuruuc iyo xeerar iyo siyaasado qarankeenna waxu tarayana aanu xaggayaga ka yimaadana iyaga aanu soo gudbino, wixii talooyin dhinacooda ka yimaadana annaguna dhinac iyaga aanu ka fulino oo qaadano. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.